Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale mar koobaad iyo mar labaad, isku soo noqod kale wanaagsan. Salaanta rabiidkaan jeclayaa igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta saaxiibada qaaliga. Ka faa'iideyso dabiibka yaa dhalinyaro badanaa dhehaysa waa ka faa'iideystay, way ii socotaa. Soo dhawaada, welcome. Insha Allahu khayr, wax walbo iga faa'iidaan Ilaahay idii barakeeyo, aamiin dhaha, Ilaahay inuu aqbalo. Haye, anigaba waa ku faraxsanaa in laiga faa'iido. Waxaa soo noqday loofkii guduudnaa iyo loofkii cagaarnaa. Haye, gabdhaha ee howsha u socoto, dhiirigelinta ku socoto, isku soo jeesto, isla tacaalayo, dadaalayo, si guud iyo si gaarba, like dhac ku siiya, weliba loof gaduudan hoos saara haddii adi howl kuu socoto. Barnaamijka dhiirigelinta, waanada, saaxiibtinimada, yaa moral supportka haddaa supportane, loof cagaare commentka hoose dhac noogu sii, insha Allah, saan kuu ogaaday inay kugu socoto waanada. Yaa soo dhawaada, welcome. Waxaan jeclahaa mahmaahyada Soomaaliyeed, ila jeclaada intaa ka aqaano waaya, kulli ma wada aqaani, laakiin intaa ka aqaano waayo. Mahmaahyada waxa Ilaahay inooga soo qaaday, kasoo qaadka Ilaahay baa iska lehe. Dadkii Soomaaliyeed ee maasha Allah dadka ugu xigmada badnaa, mahmaha meel cidlaa kama timaado. Marka maasha Allah noo dhaha luuqadeena qaaliga wanaagsan, xoogaa inta badan iska kakan yaa degdegay leedahay, xanaaqay leedahay, yaa ila garo, laakiin qayb wanaagsanay leedahay. Marka soo dhawaada intiina memberka, qolalka hoose ka warqaba. Adeegan waxaa iskale qolka adeega guud ee dabiibka, waana supportka guud. Soo dhawaada, su-aaluhu waa badan yihiin. Allaha ii dhiibay jawaab kheyr leh. Fadlan iga raali ahaada haddaan ka ilooba dhiirigelinta. Mar walba waxaan jeclahay, tala waatii Ilaahay, tala kastood aniga i weydiido inaad adiguna dhanka sanka fiirido. Meesha waa meel waana sax. Marka tala waatii Ilaahay, haddaan kula taliyo aniga uun ha ii daaynin, waayo dabeecadda Soomaaliyeed ay ka mid tahay mararka qaar qofka inuu qof tala weydiisto, taladii qofka ku socdo. May, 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 saas ma fiicno. Tala waa tii Ilaahay, cid walba oo kula talido adigana taada ku kab, yaa isku kab. Marka waa qiyaasi kartaan u malaynayaa howl cadibaada oo qof u taalo. Aniga ma dhihina, mahmaahdii haddaa u noqono, waxaa la yiri qof bukow boqolay kuu taliday. That means waxaa laga wadaa tala badan doono, tala waa tii Ilaahay. Marka si aa uga bagato, okay. Marka adeegan waa adeega guud. Linkiga mar walba waxaan idiin wada qaybta hoosaan dhigaa, Ilaahay idankiisa. Haddii aa u baahan tihiin waa dhoodhoojinta, hoos kala baxa, isdabara insha Allah. Intiina aan isdabari karin, bal videoga iisoo gudbi, kabacdina saan kuugu soo diray linkiga. Laakiin mar walba ogaada YouTube-ka in la dhigaa fiican, waayo qofku hadduu intuu dhiirigelinta dhageysto raba adeega inuu ka faa'iideysto, inuu isdabaro qofka u fiican. Saqdhaxaanoon baqadka ku jirnaa laga yaabaa inaa adiguna faa'iideysanaysid. Subaxa hore ayaa laga yaabaa, anytime, 4 sano 5 sano ka hore laga faa'iideysanayo, sax. Marka faa'iideysi wanaagsan. Nambaradan haddaa soo gashin inaa idinka wareejina ogaada, haddaadan ballan dhiganaynin ooda reer dabiib ahaynina, reer dabiibaa nambarada iskale. Laakiin adinkana nambar laga maskiin maaha, nambaraa leedihiin oo idiin soo socdaa, kaas xareysta. Waa nambarka su-aalaha. Soo dhawaada, welcome. Waa kanaa nambarka su-aalaha, xareysta, waa cusub yahay qadkan. Marka kanaa leedihiin, inta iga soo weydiiyey. And then adeegana haddaadan linkiga qaybta lagala baxo inboxka aadan aqoonin, inta iga soo weydiiyey. Laakiin meeshaan wax ku qoray hoosteeda buu yaalaa, waana saddex link: Amazon Canada oo reer Canada hadda aada iigu badan ayaantan, Amazon USA oo internationalka noo qaabilsan, iyo Amazon UK, United Kingdom. Soo dhawaada, welcome. Su-aaluhu waa badan yihiin dhinac kaste. Waxaan u malaynaa Soomaali kamay tegin.
Sababta oo ah dhalinyarada qanaacay rabaan, dhexdhexaadka Ilaahay idinkiisa qanaacay rabaan, ilmuhu qanaacay rabaan, waayeelku qanaacuu rabaa, dabcan ragguba qanaacay rabaan, stage kasta oo la maraayo. Marka qanaaca Allaha keeno, okay? Ama waxaan ku maqsuudno ama aan ku qanacno Allaha keeno, aamiin. Marka channelkan waa channel dhiirigelin, waana channel la dhageysto. So intaa dhegeysanaysid, fadlan waxa aad ka hesho mahad Ilaahay bay u sugnaatay, ogow annaga dhan uu naga dhexeeyaa. Okay, ilmanimada Soomaaliya tiri, aniga ma dhinya, waa cadow laga koro. Marka dhiirigelinta ha dheeraato ha gaabnaato, intaa ku nasati kartid ku naso. Ilmanimada markaa ka baxda, qof walba wuu soo maray, ogow. Aniguba midaan soo maray, dadka qaar miday marayaan. Da-da dadka lagu qiyaasay inay yihiin xasil waa 30 sano wixii ka dambeeya, weliba dadka qaar 40 sano ah, hadba sidii loo kala waaye aragsan yahay. Waayo aragnimada marka waxay ku xiran tahay qofka intuu ummad dhexgalay, intuu adduunyo maray, intuu howl qabtay, intuu bulsho la shaqeeyey, intuu uun adigu calaf u lahaayoo dhex orday. Dadka qaarkood waa private, wax badan may sameynin, guriga waalidkood to guriga ninkooda to danahooda, albaabkooda u xiran, adduun wax laga yaqaano ma laha. So ayaga dhanba indha baqaaq waaye. Marka adigoo isla yaaban haddaa aragto, ha u marooro dilaacin inaadan adduunka waxba ka aqooni, waadan dhex taraarin. Qofaan dhul marin dhaayo ma lehay tiri Soomaalida. So yeah, intaas ka qaada waaye aragnimada oo isku garow. Soo dhawaada. Cashirka caawa ama xilliga hadda taagan waa adeeg. Adeegan wuxuu u fiican yahay, maxaa keenay aan ka hadli doonaa, laakiin wuxuu u fiican yahay tinta jajabto ama aflaaqada leh. Waaba ujeediin, tinta aflaaqada leh. Waa adeeg u fiican tinta aflaaqada leh. Maxaa aflaaqa horta ku keeno? Gabdho badanaa su-aal iga weydiiyo, maadaama barnaamijka dabiibka uu baaxad bilaaran yahay, quruxda iyo hanaankana xisaabsan yahay, wax badanaa keeni karo. Ilaahay baa naga og. Soo haddaa xaafad biyo adag ama waxaa jira magaalooyin biyo adag, haddaad meeshaas joogto waa laga yaabaa dadka tuwaalka ama shukumaanka xoog timaha uu ku qallajiyo markay qubaystaan, shaambooyinka qaar, hiidka sida dadka fooneeya timaha inta badan xoog loo buraasho, biinka tinta lagu xiro ama heebaanka geedka yare maradaa lagu laalaabo dadka xoog ugu dhuujiyo. I mean, dad waxaa jira timaba hadday hagaajinaan ama ay timaba sanceynaan si aggressive u hagaajiyo. So timaha waa loo nuglaadaa, waa la kala tartiibaa, loo kala furfuraa, and then wax dabiiciya loo isticmaala. Laakiin sheygaa mashiin waaye, tinta inta aflaaqada leh unbuu hagaajinaa, tintaada kala dhan ma jaraayo, laakiin tinta abnormalka ayuu kaa reebaa. Of course intaa koofeerka tagto waa kasoo samaysan kartaa, laakiin kan wuxuu u fiican yahay dadka gurigooda raba inay ku samaystaan. Okay, marka siyaabo badan ay u kala baxbaxdaa tinta jajabto. Dad salkay ka siibataa, waa aragteen saboodka loo diyaariyo. Dad wayba cadad yaraataa, dad way jajabtaa oo aflaaqi waxbay lahaataa. Marka mashiinkan gabdhaha timaha dheer laakiin timahu ay aflaaqa ka leeyihiin ayuu anfacayaa. Haddaa haysatiin waaba haysatiin, reer dabiib wax badanaa idinku ogahay, si guudna waa kana insha Allah oo qaata. Soo dhawaada, welcome. Cashirka qolalka hoosena wuu la socdaa, barnaamijka wuu isla socdaa, wixii la waraabiyaa nuuro. Soo dhawaada, welcome. Su-aalahana waa geleynaa insha Allah. Haye, marka waa mashiin, waxaana loogu talagalay timaha haysto split endka ama aflaaqada. Enjoy. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabo badan ay gabdhuhu leeyihiin ma fahmi karin. Okay, waxaas waxaa ka mid ah barnaamijkan aan ka shaqeeyo. Barnaamijkan aan ka shaqeeyo horta waa digital, waad ogtihiin. Digitalna waa saan oo kale, waxaan kuu sheego haddaa u baahan tahayna doono, haddaadan u baahnayn ama aadan haysanin faraha ka qaad waa. Marka gudaha dabiibkana waa same. Waxa aan ka hadlaa hadday ku cajabiyaan, adeega ku horyaala doono waaye. Xilligay noqotay inaan sheekaysanana, waxyaabaha kugu daran ha kuu ahaadaana diyaar iyo warka kaa kala dhumin. Markaasaan sheekaysano kabacdi haddaan kuu diyaariyano waa kaa doono waaye. Marka inaa isdabartid waa muhiim, Ilaahay idankiisa insha Allahu kheyr. Marka gabdho badanoo waxaa jirto Lagu yiraahdo, su-aashana waa common, waxaan u malaynaa mar badan inaa iga dhagaysateen ama iga maqasheen anigoo ka hadlayo. Dhaqaatiirta dayradooda way badan tahay, oo weliba gabdhaha waxay ku dhahaan waxba laguma qaban karo ama sorry, waxba kuuma qaban karo. Waxay u leeyihiinna wax kale maaha, it's just howlaa meesha ku jirto, okay? Isla tacaalaa meesha ku jiro. So qofkii waxaa laga rabaa dantiisa ama danteeda meel walba ay qusayso inuu qofka u kaco, u doonto. Maanta haddii lagu yiraahdo biyo bad in la galaa caafimaad ku jiraa, waa inaad tira xaggee iigu dhowey badu taalaha? Ilaa arliga Ilaahay waa ballaaran yahay, sax? Magaaladaa ku nooshaa laga yaabaa inay bad leedahay, weligaana aadan badda tegin. Dabcan ha ku fogaana gudaheeda iyo ku qaadin, laakiin at least inaa biyahaas heshid. Ilaa ma xataa laguu soo dardaro oo isku soo shushubto haddaa ka baqanaysa gudaha, laakiin haddii wax caafimaad leh lagu sheegay, waa inaad aadaa. Soomaaliya waxaa xasuustaa yaraanteedii baadiyaha la aadi jiray. Ilaa hadda dadaa baadiyaha u baxo ama meelaha tuulooyinka yararkaa tago. Hawo bedelka wuu fiican yahay ama hawo bedelsiga, laakiin yaa awoodi kara? Waayo meel dheer ba adoon gaarin. Maanta haddaa gurigaada ka baxdood magaalada hoose dan ka doonato, saacado badanaa maqnaato, ilaa 4 saac, 5 saac ood soo noqoto, isbedelaa dareemaya, sax? Maxaa u malaynaysaa ayo nooc nafaqa markay jirkaada gasho? Isbedeladaas marka waxay keenayaan tabartaada inay shaqo u bilaabato, difaaca jirkaaga, Ilaahay idankiisa, calooshaada inay isbedel bilowdo, sida musqusha inaad si toos u gashid, kaadi haynta ama kaadi haysta iyo bladder inay bilowdo isbedel, kaadi badanaa hesho, uteruska inuu more energy helo ama makaanka, dhiiggaaga inuu cleansing bilaabo ama nadiifin, hormoonkii kacsanaa, dhacsanaa, qaldanaa inuu bilaabo levelka inuu isi saxo oo balance helo. Marka waxba laguma qaban kara haddaa u noqono hawshan aad u maraydo, kan bedel, kan bilow, kan raadi, kan baro, kan u xilo, kan ya kuma samayn karaan. Waxaa jirto arrin aan ka hadlay hadda ka hor, gabdho badanna markay dhakhtarada la xiriireen lagu yiri sorry, waxba kama qaban karno. Aniguna aan dhiirigelin ahaan idiin siiyey, haddana aan idiin dulmaraayo, oy dadku gidaarka lasoo taabteen, sida ugxaanta daciifka. Gabdhaha waxay dhahaan markay dhaqaatiirtu dhahaan ugxaantaada waa low, dhakhtarkii ku daba dhegan yihiin, laakiin maxaan sameeyaa? He, ilaa adaa ii sheegay, anigu waxba kama ogeyn jirkayge, ugxaantayda waa daciif, adaa ii sheege, maxaan sameeyaa? Hadda ugxaanta biilay rabtaa, nafaqay rabtaa, ayu nooc lifestylekii loo bedeshay rabtaa. Haddii kale mid cusub ma korin kara jirka, dhaladhalo fiicanna ma heli kartid. Ilaahay baa garanaya kolley wax kuu hagaagi doona, laakiin haddaadan muujada nafaqada dhex gelin, maxaa soo cadcad? Marka ani waa idiin sheegay, sax? Gabdhaha qaar markay dhakhtarka u tagaan, qaarkood waxaa lagu yidhaha ugxaanta waa low. Sidii aan ku dhahay waxba qaban maayaanoo biilaa layska rabaa, ilaa nafaqa inaa cuntaa layska rabaa, bay dhakhaatiirta waxay ku leedahay sorry, maamuwaano ayaa kuu sheegay, dhakhtarkii wuxuu yidhi sorry, waxba kuuma qaban karee. Waxaa laguu leeyahay wax kale maaha, adaa waxaa lagaa rabaa inaa isku soo jeesatid, okay? Inaa isku soo jeesatid. Weligiin ma maqasheen nimaan shaqaysan shax waa ka xaaraan? Waxaa laga wadaa haddaadan adiga lacagtaa shaqaysata aadan ka noolaan oodan iska nafaqeynin, then maxaa laguu qaban karaa? Yaa ku biilaa? Cidda diriska maakiintaa lacag ku siinayso oo gacanta ku korsatid? Waa may. Adaa lagaa rabaa inaa wax farsamaysato. Laakiin Ilaahay baa waxaayee dhakhtarka waxa kaaga xiran waa barashada leveladaada. Qaar baa dhaco, qaar baa kaco, okay? Haddii ay isbedelaan leveladaadana, fertilitygaagaa saaldeyso, that's all. Hadday leveladaada isi saxaanna, fertilitygaaga isi saxdo. Ogow, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Waxa aan wadno waa dadaal iyo barasho. Naftana xaqay u leedahay inay wax barato, qaas ahaan dadka Islaamka ah, diintooda dhanaaba ku salaysanbo inay wax bartaan, sax? So barashada aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaa dadka Islaamka of course-na loogu ammaanaa. Da-daada marka ku xisaabtan waa muhiim.
Maxaa keenay in dadka gabdhaha lasoo bursado? Gabdhaha qaar waa da 20 sano, 25 sano, 30 sano. Inta badan ma maqlaan dayrada lasoo siiyo 35-ta, 40-ka, 45-ta, 50-ka. Sababta saddexdaas 15 loogu dayrin waxay tahay way yaryihiin, dhalinyaro waa haddeeray qaangaareen. Okay, gabar 20 sano jirto waxaa laga yaabaa shantii sano lasoo dhaafay inay qaangaar ahayd ama lixdii sano lasoo dhaafay, iyada dhanaa brand new ah. Meesha 40 jirna fertilityga dhan ay waxyar uga dhiman tahay, qaas ahaan hadday nafaqo xumeyso ama cunno qaldan ay qaadato ee ciyow gabagabow noqonayso. Marka easy laguma arki karo jirkoo diyaara. Jirkoo diyaarahaaba ciladu jiri kartaaba. Marka intaad dhiirigelinta dhageysanaysaan, xisaabtama. Cidna kuuma xisaabinaysa fertilitygaaga iyo moralkaaga iyo saa wax u rabto iyo saa wax ku wado, because yaa og, yaa garooba, yaa gabara, yaa xaamilaa, yaa ilmo doona, yaa u baahan nafaqo, yaan dan ka lahayn. Maanta hadday gabar 21 sano jirta ay dhegeysanayso, menopause albaabka taagan, iyada ma quseeyo. 20-ka sano soo socoto waa iska laaglaagsan kartaa, because hadda leyba 21 tahay, sooma? Soo kale cararka 40-ka haysto dadka jiro iyo 40 pluska iyada ma haysato. Soo saasoo ogaada, insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Meeshan waa marka meel dhiirigelin, dhiirigelin wanaagsan, ama channelkeena kale Dabiibii Dadaal aan joogno, ama inta aan joogno, ama meel kale aan joogno, meel walboon joogno, Allaha nagu nabad yeelo, aamiin. Okay, so amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaanteen. Waa iska xaal adduunyo. Okay, naftaada haddaa u hagar baxdo oo si wacan oo dhiindhiina aad isku dabiibto, dabadeedna aad Ilaahay barido, barashadana aad aada ugu bogto, ilaa haddaadan waxba aqoonin waxba ma wadi kartid, sax? Yes, isku roonaa tahay, inaa isla tacaashaa rabtaa, inaa isnafaqaysaa rabtaa, laakiin waxa aad la tacaalayso maxay yihiin? Hadda qolka hurdada hadduu wasaqaa yahay iyo jikada hadday wasaqaa tahay, hadda halka aad ka bilowdo howsha nooca loo sameeyo waa taqaan, sooma? Qolka hurdada inta badan haddaan dhul la dhaqaynin waa kala laalaabun. Meesha jikada hadday wasaq tahay, biyo aa gacmaha la gelaysa, sooma? Ood wax dhaqdhaqayso, meelo tirtiraysid. Soo saas oo kale waay. Marka waxa aad la tacaalaysid waqtiyaa la rabaa lagu cuno, lagu cabo, wax la cuno, la cabo, wax kuu sii roon. Aqoon waa muhiim, laakiin yaa aqoontii fahmi kara waay. Dad badanoo waxaa jira wax u baahan, haddana hawsha diidayo. Hawshana dantaa u samaynaysid adaa garanaya. Waxbaa xanuuna, waxbaa cadibaada, okay, waxbaa koolkoolina, naashnaasha. Marka dhaqaatiirtu hadday booskooda kasoo baxaan, hubsiinada sida tubooyinka raximka may furan yihiin, ma ii xiran yihiin, ugxaantu ma daciifa, ma okay baa levelkeeda, hormoonku ma saxan yahay, ma daciifa, waxaas le ayagu galaan. Riximka burooyin muu leeyahay, malaha miya? Saa ugu xisaabtantay da' meeqaa jirtaa, dantaa leedahana maxay tahay? That's it. Caafimaadka guud hadday tahay, caafimaadka gaar hadday tahay, laakiin 100% ayaga markay kasoo baxaan dantooda way ku diraan. Marka ani idi dhegaysanayo oo masajadiina dhegaysanayo, wax badanaan ka dhex cabiraa. Waayo waxaan ka dhex cabiraa cilada laguu sheegay, talow meeqa sanaa jirtaa? Midda kale, cilad kasta waxbaana baday. Maanta qof distress ah, qofkan cadibaada uu dareemaa, diiqada uu dareemaa, waxbaa baday. Qof raaxaysana oo happy oo maqsuuda oo nolosha isku saaran tahay distress ma noqdeen. Amarka Ilaahay waa halkiise. Marka waxa dhac wax kasta waxay dhaheen Soomaalidu, waxaas day waxa ka sokeeday. Qofkan distresska fiiri, maxaa u keenay distresska? Amarka Ilaahay, laakiin maxaa keenay at this minute? Dhibka qofka tabanayo maxaa u keenay? Qofaa jabay. Qofka haddayna jug ku dhicin muu jabeen, sooma? Think about it. Qofaa nabar leh, inflammation jirka ku jiro ayaa intuu ka tambadiyey waa nabar ka soo baxay. Nabarkiyaa marka kor usoo booday. Annagu marka nabarka aragna, nabarka maxaa ku dhacay, nabarka goormu kaa soo baxay, nabarka waxaasaan ka daba cararaynaa. Nabarkana waa internal cilad ka jirta waa. Okay, wax lagugu dhuftay maaha nabarka, wax lagu saaray maaha.
Wasaq lagu mariye maaha, waa wax gudaha kasoo burqaday. Qofkaasoo kale ama qofkii nabar ka cabanayo, wixii iska yaryaroo nabro yaryar waa iska sahlanaa, laakiin nabraha waaweynoo xoogaa aada khatarta u ah hadday jiraan, maxaa keenay? Okay, wixii keenay waa in la isweydiiyo. Of course cayuuma naaskaba nabro wuu keenaa ka alla magane, laakiin maxaa keenay? Okay, waa barnaamijkii Ka Faa'iideyso Dabiibka. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha isweydiiya marka muhiimka ah, qof walba wuxa uu maraana way u qoran tahay, inuu fahmana way u fiican tahay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Linkiga mashiinka aan ka hadlaa qaybta hoosaa idiin gelina insha Allah. Intiina u baahan isdabara, waa saddex linki ah, kaa rabtid ku dalbo. Haddaa adduun weynaha ka dalbatid ama USA aa joogtid, amazon.com aa tahay. Canada haddaa joogtidna, Amazon CA aa tahay. Ilaahay idinkiisa reer UK haddaa tahayna, Amazon United Kingdom. Haye, soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Please xisaabtama, kuna xisaabtamo da-da dumarka waa muhiim, waayo iyadoo in yar oo go-an, sanado go-an ayay tarantaa. Inna waa ilmanimo, inna waa waayeelnimo, inta dhaxana waa xilliga aan taranno. Raggu laakiin waa isku bixis. Okay, si ay u qaangaaraan waa ku dhintaan. Qof walba tiisa goorkay gasho. Way dhalma xanuunsadaan, laakiin ma dhalma dhigaan. Annaga laakiin waana dhalma xanuunsanaa, waana dhalma dhignaa. Simple. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ku mahadsantihiin inta mar walba gaar iyo gooni iigu soo duceyso barnaamijka. Inta ku nasato ha iska iloobinina. Loofka gaduudan waxaa iskale gabdhaha isku soo jeestay, isla tacaalka jecel, ka faa'iidaysada u fadhiyo, wixii anfacaba la degaayo, ee saaxiibada xusul duuban, ama si gaaraba aan ula shaqeeyo ama si guud aan ula shaqeeyo. Cagaarkana waa haddaa duqmaamo waana saboodid iyo dhiirigelinta, waanada, mahmahyada, waaye aragnimada. Cagaarka dhac kusii labadana haddaa saarto, waxa waaye waxaaga ayaa hore ii wad waaye yaa keep going. Soo dhawaada. Intaas waa iga kaftan, laakiin loofka waa soo celiyay. Luuqaa la soo galaa xalayaantaa loof ma aragno, so waa reminder ya insha Allah. Haye, waa inoo iita kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan like noo saara insha Allah, noo duceeya. Xaal adduunyana tartiibtiina aqbala, hana iloobinina af Soomaaliga xigmadaa ka buuxdo. Muslimkaa la yidhaha muraayadu isku yahay. Marka dadkii inaga horreeyay xikmadda lahaa baa waxay nooga tageen, maasha Allah, kelmada aada u wanaagsan oo na xasuusinaya inaanan la rajabeelin, xag Rabbi laga rajabeelin, adduunyana laga rajabeelin, nafteena macaana aanan ka rajabeelin. Waa kaasaha insha Allah. Kor ha laysku soo qaado, qof walbana wixii Ilaahay u qadaro maraya sabar ha la lahaado. Soo dhawaado, welcome. Waa inoo ita kale insha Allah. Asalaamu calaykum.